Waan ku heli doonaa, waana ku dili doonaa. Waa halkudhig uu ku soo qoray bartiisa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Baadigoobka iyo la dagaalanka Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya ayaa noqday mid caalami ah, waxaana Soomaaliya ay noqotay waddankii ugu horreeyey oo uu bartilmaameedsado Maraykanka wixii ka dambeeyey Janaayo dabayaaqadeedii, markii uu xilka la wareegay madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump. Trump waxa uu sheegay qoraal uu kusoo qoray bartiisa in Daacish ay ku bartilmaameysadeen buuraha waqooyi bari ee Soomaaliya, halkaas oo uu sheegay in ay ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha. Trump ayaa sheegay in duqaynta ay timid wax ka yar 2 toddobaad kadib markii uu xilka la wareegay, islamarkaana ay la beegsadeen sarkaal sare oo ka tirsan ururka Daacish ee ka dagaalama deegaano ka mida Puntland. Waxa uu sheegay in ay ku burburiyeen godadkii ay ku sugnaayeen Daacish, islamarkaana ay dileen xubno sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Daacish. Waxa uu ku faanay in ay ku guulaysteen halkii ay ku fashilmeen madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden, halkaas oo uu sheegay in ay guul kaga gaari waayeen dagaalka Daacish. Xaqiiqdu waa in Soomaaliya ay noqotay bartilmaameedkii ugu horreeyey ee Maraykanku ay ka fuliyaan howlgallo dhinaca cirka ah, waxaana ay noqotay Puntland, halkaas oo Puntland ay kula hardamayso dagaalamayaasha Daacish oo muddo ka badan ku sugnaa buuraha deegaanada Puntland. Maalin ka hor inta uusan dhicin weerarka cirka ah, wargeyska Washington Post waxa uu daabacay waraysi uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka codsaday dowladda Maraykanka in aysan saarin la taliyayaasha Maraykanka ee taageera tababarada ciidamada gaarka ah ee ka howlgala Soomaaliya. Qoraal uu xafiiskiisa soo dhigay bartiisa X ama Twitter weerarka kadib ayaa sidoo kale lagu muujiyey codsiga dowladda Soomaaliya, balse duqeymaha cirka ah ayaa ka duwan howlgallada ay fuliyaan ciidamada dhulka jooga ee ka howlgalaya Soomaaliya. Duqeymahan kama dhigna in dowladda Maraykanka ay sii wadi doonto taageerada militari ee Soomaaliya, ayuu yidhi Pat Biden oo ah la taliyaha xarunta cilmi baarista ah ee Sahan ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Hanaanka la dagaalanka Daacish ee ka howlgasha Puntland ayaa u muuqda mid si dardar ah ku socda, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn usii xoogaysanayay howlgalka ka socda dhulka buuraleyda ah ee Caalmiskaad iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Bari. Puntland waxay sheegtay in ciidamadeedu ay qabsadeen ilaa iyo 48 goobood oo ay Daacish ku sugnaayeen, halka ay burburiyeen tobanaan diyaaradood oo aan duulyo lahayn iyo walxaha qarxa tan iyo markii ay bilaabeen dagaalka tooska ah ee ay la galeen Daacish. Inkastoo Daacish ay ka howlgalaysay muddo badan Soomaaliya, waxa ay haddana hadda la kulmaysaa khataro xoog leh oo la xiriira sidii markaasi looga guulaysan lahaa deegaanada muddada badan ay ku sugnaayeen, iyadoo dhinaca kale ay u dheer tahay iska horimaadyada mararka qaar dhex mara iyaga iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab.